Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyahayaga Muno Xuseen Cabdi.
Wararka aan ka helayna deegaanka Leega ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayeen in halkaas maanta duhurnimadii ay la wareegeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Ciidanka Danab ayaa deegaanka Leega qabsaday iyagoo wax dagaal uusan ka dhicin, waxaana la sheegay in halkaas ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo gacanta ku hayay. Taliyaha booliska degmada Wanlaweyn Maxamed Yuusuf Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Danab ay ku sugan yihiin deegaanka Leega ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay la wareegeen. Sidoo kale taliye Maxamed Cabdulla ayaa sheegay in ciidanka dowladda federaalka ay deegaanka ka wadaan howlgallo baaritaana ah, isagoo tilmaamay in Al-Shabaabkii ku sugnaa ay isaga baxeen. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya sareeye guud Odowaa Yuusuf Raage ayaa 2 maalin ka hor sheegay in howlgal lagu fuliyey deegaanka Leego lagu dilay 7 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka lacaga ka qaadi jiray, waa sida uu hadalka u dhigay.